Rabshado ayaa mar kale Isniinta maanta ah ku dhex maray ciidamada ammaanka ee Israa'il iyo Falastiiniyiinta cibaadaysanayay agagaarka Masjid al Aqsa ee magaalada Qudus, iyada oo ciidamadu ay galeen gudaha masjidka. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in boqolaal lagu dhaawacay iska hor imaadyadaasi cusub ee ka dhacay maanta oo Isniina halkaasi. Rabshadahaasi oo yimid wax yar uun kadib socodka qorshaysanaa ee lagu xusayo 1967-kii oo Israa'iil ay qabsatay magaalada barakaysan ee Qudus. Iska horimaadyadani ayaa ahaa kuwii ugu xumaa ee ka dhaca Qudus tan iyo sanadii 2017-kii. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay sunta dadka ka ilmaysiisa iyo bambaanooyinka aan qarxinin ku rideen masjidka, halka dadka cibaadaysanayay ay dhagxaan iyo waxyaabo kale ay ku tuuriyeen ciidamada Israa'iil. Waxaa jirta warar sheegaya in daraasiin qof ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan ugu yaraan 50 qof oo la dhigay isbitaal. Dagaalada ayaa ka dhacay iridda dhismaha ee Masjidul Aqsa ee magaalada qadiimiga ah. Iska horimaadada maanta ka dhacay saacado ka hor munaasabadda sanadlaha ah ee maalinta Qudus, oo ah maalinta Israa'iiliyiintu ay u dabaaldegaan sheegashada Israa'iil ee gebi ahaanba magaalada Qudus, ayaa waxaa ka qaybgalaya kumanaan qof, laakiinse waxaa la sheegay in socod ay ku mari doonaan magaalada Qudus ee qadiimiga ah oo ay qayb ka ah bariga Qudus, halkaasi oo ay dagaal ay ku qabsadeen Yuhuudda, taasi oo Israa'iil ay qabsatay islamarkaasina ay goosatay xilligii ay socdeen dagaalkii Bariga Dhexe ee sanadii 1967-kii. Laakiinse dadka muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta ah ayaa arrintaasi ka dhiidhiyey, iyaga oo sheegay in aysan marnaba taasi dhici karinin. Laakiin maamulka Israa'iil ayaa si kumeel gaar aheed uga mamnuucay Yuhuudda in ay booqdaan goobta barakeysan isku dhacyada halkaasi ka socda awgeeda. Muslimiinta dadka Falastiiniyiinta ah ayaa arrintaasi iyagu diiday, iyada oo wararku ay sheegayaan in dadkani ay dagaal iyo sidoo kale jihaad ay ku qaadayaan dadka kusoo qaaday weerarka masjidka. Waxaana la maqlayay qayladhaanta taasi oo keentay kadib markii Jerusalem uu dagaalkani ka dhexeeya Yuhuudda iyo Israa'iil oo kor usii kacay.